Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta shaaciyey inuu iska casilay guddoomiyihii guddi-hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca ee aqalka golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Reyte waxa uu sheegay inuu muddo soo hayay xilkaasi, balse wakhtigana ay keentay in iscasilaadiisa tafaraaruq baahsan oo ka dhex jira golaha wakiilada.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Jaamac Cali Reyte. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo bulshada, arrimaha guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca. Waxaan jecelahay halkan inaan ka sheego inaan iska casilay xilka guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada. Sababta ama sababaha aan iskaga casilayna waxaa ugu weyn oo ugu horeeya anigoo ama guddiga oo gudan waayey waajibaadkiisii golaha uu ku lahaa ee dastuuriga ahaa. Guddigan wuxuu hayaa xeerar badan oo muhiima. Waxaa ugu horeeya xeerka doorashada golaha wakiilada, xeerka doorashada golaha deegaanka, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Xeerarkaas waxaad moodaa waa xeerar qaranka muhiim u ah, waa xeerar u baahan wax ka beddel iyo kaabis iyo horumarin aada u ballaadhan, waa xeerar u baahan wada tashi, maxaan ku rahaa, ka wada qaybgal cid kasta oo daneeyayaala, cid kastoo wax ku kordhi karta, cid kastoo waayo aragnimo iyo khibrad leh ereyda u leh. Waa xeerar u baahan shaqo aada u fara badan oo farsamo iyo aqoonba u baahan.
Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Xildhibaan Reyte oo ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland xildhibaanada ugu cadcad, waxa uu aqalka golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay inay ka baxaan tafaraaruqa iyo kala jiidashada ka dhex jirta golaha, waa sida uu sheegay.
Waxaan tuhunsanahay in shirguddoonka laftoodu ay gacan ka heleen kooxdaasi, sababtoo ah waxaa guddiga lagu khasbay muddo aanay xeerkii waxba kaga qaban karin oo kaga shaqayn karin in lagu soo celiyo golaha. Aniguna xeer aan dhammaystirnayn, xeer aan maxaan ku dhahdaa wixii loo baahnaa laga qaban, inaan golaha ku celiyo raalli kama ihi.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.